Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalim. Waxaan filayaa hadal ma hadhin. Wixii hadal ahaa ee loo baahnaa in meeshan laga yidhahdo mas-uuliyiintii horaa sheegtay oo tidhi. Waxaan guud ahaan ku raacsanahay wixii ay soo jeediyeen markuu horraysa. Yaana ka tegina, waxaan aad u salaamayaa warbaahinta noo timid ee naga duubaysa codka. Waan salaamayaa, waana ku ammaanayaa sida wanaagsan ay u samaynayaan waxyaalaha loo baahan yahay in dadku ogaadaan. Aad baan ugu ammaanayaa. Waxaan jeclahay inay ku sii wadaan warbaahinta dadka ka imanaysa ee tilmaamaysa dhibaatooyinka maanta jirta. Intaa haddaan ka gudbo, annagu odayaal baan nahay. Odayna dhaqankiisu waxaa weeye inuu samaha tilmaamo, inuu wanaagga tilmaamo, inuu bulshada ku hago waxa loo baahan yahay in la sameeyo. War maanta waxaan ka hadlaynaa xaalad abaareed baan ka hadlaynaa, xaalad nabadgelyaan ka hadlaynaa, xaalad midnimo iyo iskuduubni iyo wadajir iyo wada shaqayn baan ka hadlaynaa. War intaasi ninna dhib uma aha, ninna dhib uma aha, laakiin nin walba waxay u tahay wanaag iyo tusaale uu raaco bay u tahay. Xaaladda aan ka hadlayno horta waa middaase, in dawlad iyo shacabba sidaa loo ogaado ayaan doonaynaa markuu horraysa. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan jeclahay abaartii odayaashu aad uga hadleen inaan hadalkaygii aan ku bilaabo idinkoo raalliga. Abaarta isaga warrami mayno. Degaankeenna waxaa ka jirta taaka walba. Degaankeennu waa degaanka ugu dhulka ballaadhan Itoobiya marka la yidhahdo. Markuu horraysa waa degaanka ugu xoolo badan, xoolaha nool ugu badiya weeye. Dhanka kale waa degaanka muxuu ahaaye dadkiisu ay ugu faqrisan yihiin. Waa degaanka keliya ee nolosha dadkaasi ay ku xidhan tahay xoolaha nool, marka laga reebo wax yar oo beeraley ah, wax yar oo beeraley ah oo gaar ahaan webiyada ku nool. Haba ahaadaan beeraleeya aan dhaqankii beeralayda wanaagsanaa ee productionka lahaa aan haysanin, matoorro aan haysanin, kanaallo aan haysanin, beerahoodu diyaarsanayn. Haddaba dadkii noolaa waxay ku noolaayeen xoolo, waxay ku noolaayeen xoolo, waxa ka yimaada xoolaha iyo biyaha ay cabbaan iyo wax yar oo beero ah. Noloshoodu halkaasay ku salaysnayd. War haddii xoolihii ay baaba'een, war haddii biyihii fogaadeen ama gudheenba, hadday bannaan yiileenna gudheen, hadday ceel ahaayeenna ceelkii uu degay ood ogtihiin mar hadday abaari dhacdo inay biyuhu tegayaan hoos. Hadday xoolihii dhammaadeen, dadku muxuu ku noolaanayaa? Dadku waa inuu dhintaa, waa inuu dhintaa. War degaankeenna oo ah degaanka ugu ballaadhan ee Itoobiya ku yaalla kililada marka laga reebo Oromiya oo weliba kala gogo'an dhulkeedu, dhulka isku yaalla ee fidsan ee dalka Itoobiya waa dhulka Soomaalida weeyaan. Haddaba abaar baa saamaysay taaka walba, waad ogtihiin, taaka walba oo dhula. Abaartu qaybay ku dhacdaa mararka qaarkood, qaybana way fayow yihiin oo waa lagu qaxaa oo waa lagu baxaa. Ma jirta maanta taa meel meel dhaanta ma jirto, meel loo dhaqaaqa kale oo kalena oo ka baxsanna ma ay jirto, oo degaan intuu degaan u doonto inuu xoolihiisa iyo naftiisaba ku bixiyo maanta ma jirto. Waa isku mid, waa isku mid. Maanta wakhtigan aan hadlayno waxaan ognahay in xoolihii ay tageen, dadkiina ay ku daba jiraan, madaxoodiina uu dhintay. Waxaan maqlaynay, dawladda ka maqlaynay, dad uma dhimanin, uma dhimanin oon iyo gaajo. War neefkii ku noolaa ee hortiisa ku xarisna hadduu dhintay, maxaa isaga dhigaya? Waa inuu dhintaa. Biyana ma haysto, baad kalena ma haysto, beledna ka fog, adeegna ma helin. Muxuu ku noolaanayaa marka? Waa inuu dhintaa. Waxaan leenahay abaartu laba arrimood bay ku salaysan tahay. Abaarta maaraynteedu Laba arrimood bay ku salaysan tahay. Kow, waxaa weeye diyaargarow in loo sameeyo oo abaarta ee muxuu ahaaye looga daraasad laga sameeyo si loo qiyaaso oo loo ogaado xaddiga abaartaasi ay leedahay, si loogu saleeyo resourceska la samaynayo. War wuu xumaa diyaargarowgu, wuu xumaa oo wuu liitay. Falcelintuna way liidataa, falcelintuna way liidataa. Waxaan leenahay dawladdu ha u gurmato odayaasha wixii abaara iyo wixii hadala dhammeeyey sidii loo maarayn lahaa. Waxaan leeyahay dawladdeenna dadaal way ku jirtaa, way waddaa hawshii, laakiin sidan hadda ay ku socoto haddii lagu wado waxaa la waayayaa wax badanoo maanta la haysto. Waxaa dawlad lagu yahay oo wax lagu maamulaa waxaa weeye jiritaanka dadka iyo xoolaha. War Jigjigaan joognaa, Jigjigaan joognaa, Jigjiga oo ahayd meesha keli ah ee ay wax ka jiraan marka laga hadlayo abaarta, meelaha roobka u dambeeyey ee reserve-ku ku hadhay bay ahayd. Ma jirto maanta. Saddex afar gobol baa ku soo qaxay oo halkan intay ka dhaqaaqeen sii maraya Soomaaliya halka ka galay oo Oromiya halka ka galay. Isma dhaamaan, isma dhaamaan, meel meel dhaanta ma laha. Hadalkayga ku saabsan abaaraha waxaan soo jeedin lahaa, war abaartii hadday sidaa tahay, xoolihii dhammaadeen, dadka ay socdeen, waxaan marka u horraysa soo jeedin lahayn, war degaanka maamulka dawladdu, xukuumaddu ha ku soo rogto xaalad degdega oo ku saabsan abaaraha.
Madaxweyne, haddii aan kaa yara dhex galo qodobka, maadaama abaaraha nooga shaqarisay, xilli abaar baa lagu jira oo aad u kulul oo saameynteeda leh, haddana waddanka isbeddelku yimid oo Mustafa madaxweynaha deegaanka hadda loo doorta ama bilowgiisa waxa uu sheegay in xorta qolku uu furan yahay, saxaafadda xor tahay. 17 TV in ka badan ayaa ku sugan deegaankeena oo ka shaqaysa. Xaaladda abaaraha inay soo bandhigaan bay ahayd, meel walba inay gaaraan bay ahayd. Waa la xadiday, Jijiga kama bixi karaan, gobollada ma tegi karaan, qabaayo tuulooyinka ma tegi karaan, xogtii ma soo gudbin karaan. Waxa gudbina waa SRTV oo inta badan dadaysa dhibaatooyinka jira oo dhimashada qarinaysa, oo xitaa meelaha qaarkood gobol dhan baa waxaa lagu leeyahay 100 qoys baa raashin la gaarsiiyey. Lacagtan ay ku sheegeen waa dhowr, waa ilaa 40 milyan ama 30 milyan, waana 100 qoys. Marka warbaahintii doorkeeda hadday qaadan lahaydna cagihii lugihii baa lahaya, hanjabaadna way usii dheertaa. Tii ugu dambaysa dhacdaa lagu xiray. Arrinkan maxaad ka leedahay?
Waad mahadsan tahay. Waa su'aal aad wanaagsan. Waxaan leeyahay warbaahintu iyo wariyayaashu xogta ay ka bixinayaan dhibaatada maanta jirta iyo dhibaatada jirta xilli walba waxay u tahay wanaag u tahay oy markhaati u tahay dawladda. Dawladdu waxay u baahnayd ayay markhaati u noqonaysaa. Waxay dawladdu sheegi lahayd ay odhan lahayd dhibaatadaasaana haysata, haddii ay wariyayaasha iyo muxuu ahaa warbaahintu sheegaan, waxay noqonaysaa arrin markhaati cad leh ayay noqonaysaa. Ayagay kabaysaa, ayagay u soo jiidaysaa wax alla waxay u baahan yihiin ee nooc walba ah ee ay kaga bixi lahaayeen, ku asturmi lahaayeen, ayaga horta u soo jiidaysaa. Haddii arrinkii la garan waayo oo warbaahintii la daboolo oo afka laga daboolo, mikrofoonadana laga jajabiyo, waxna sheegi waxna ha sheegina la leeyahay, haddee mas'uulnimo taasi ma aha, waxba mas'uul lagama aha. Waxaan soo jeedin lahayn warbaahinta nooc walba in xor laga dhigo oo xorriyatul qowlka la fasaxo oo warbaahinta la badbaadiyo oo waxa ay sheegayaan ayagu dan u yahay la daayo oo la sii daayo oo xadhigga laga daayo. War waa la kontarooli karaa, waa la edhidgarayn karaa waxa warbaahintu ay sheegayso. Hadday dhibaato ka jirto, waa sideeda, waa tilmaan baa laga bixin karayaa. In tilmaan laga bixiyo waxa ay sheegayaan wax meesha ku jira wey. Laakiin warbaahintii oo wixii adigu aadan u baahnayd ama aadan gaadhin ama aadan sheegin sheegaysa, waxa weeye dhibaatada aad qabto oo markhaati heshay weeye.
Horta taasaan leeyahay. Waxaan leeyahay warbaahinta ha la daayo, ha la madax banneeyo, ha loo daayo professionkooda, ha loo daayo. Lacagna ma siisaan, idinkay garab idinku yihiin, kharash idinkagama baxo. Waxaad odhan lahaydeen oo dhan bay leeyihiin. Wax lagu diidaanu ma garanayo. Haddii ay aan la dayna de waxaa macnaheedu taa wuxuu yahay in la doonayo dadku inuu baaba'o, dalkuna baaba'o. Taasina mas'uuliyad ma aha. Taasaan leeyahay ee ku saabsan xagga warbaahinta. Waxaan in yar ku noqonayaa barnaamijka abaaraha iyo dawladdu sida ay u waajahayso. Waxaan leeyahay abaarta way baahsan tahay, taaka walbana way jirtaa, taakana walbana waa lagu dhimanayaa. Madaxweyne, diyaarad qaado ama kirayso ama ciidanka cirka Itoobiya ka qaado, diyaarad helikobtera ka qaado, duul oo Daawo deg, duul oo Doolow deg, duul oo Afdheer deg. Halkaa markhaati ka noqo dadka iyo xoolaha ku dhimanaya. Dadka halkaa jooga waxay helayaan kalsooni inuu madaxweynahoodii garab taagan yahay, wixii uu hayeyna uu hoostooda dhigay. Macaawinada dawladdu doog iyo caleen midna soo bixin mayso, laakiin caymis weeye, caymis bay gelaysaa, kalsooni bay dadkii helayaan. Markaad halkaa joogto waxaad ogaanaysaa xaaladdu sida ay tahay baad ogaanaysaa, xoolaha dhimanaya tiradoodaad ogaanaysaa, biyola'aantaad ogaanaysaa, baahidaad ogaanaysaa. Waxaad dalbanaysaa waxa kuu yaalla sida degdeg ah in loo keeno oo loogu qaybiyo meelahay dhibaatadu ka jiraan. Waxaan leeyahay xaalad degdega degaanka geli, xaalad degdega degaanka ha la geliyo oo ku saabsan abaaraha. War xafiiska ka hortagga marsiibooyinka iyo xafiiska xoolaha waxyaalo ay direen ma noqonayo dabdemis, ma noqonayo, dhibaatana kama saarayo. Dhammaan xafiisyada, sida mas'uulkii hore uu sheegay, dhammaan xafiisyada degaanku wax alla wixii hawl ah ee lagama maarmaana mooyaan waa in ay ka hawlgalaan degmooyinkoodii ama degmooyinka dhammaantood ay ka hawlgalaan. Waa inay la seexdaan dadka xoolahoodu dhimanayaan. Waa inay ogaadaan dadkaasi in dawladdoodii la joogto. Waa inay ogaadaan wax laga hagranayo inaanay jirin, wax laga hagranayo inaanay jirin. Waxaa halkaa dhimanaya dhimasho xalaala yaa xoolahoodii dhimanayaan, ayagoo faraxsan bay dhimanayaan. War sidaas iyo si la mida ha loo maareeyo abaarta. Waxaa kaloon dhihi lahaa dadka shacabka ah ee Soomaalida ee degaanku aad buu u mahadsan yahay. Isxilqaanyo waaweyn baa la sameeyey, jilibjilib baa dadku ay isu xilqaameen oo ay abaarta doonayaan inay uga jawaabaan, wayna socotaa, way ku ammaanan yihiin. Waxaan leeyahay dawladdu ha hoggaamiso barnaamijyo nadaamsan oo ku saabsan shacabka ee degaanka, kuwa dibadda jira iyo kuwa dalka joogaba, oo ay kaga qayb qaadanayaan abaaraha. Ha hoggaamiso. Abaarti hadda inoogu dambaysay ee weynayd, nidaamyadaas way jireen, way jireen, nidaamyadaas way jireen. Khadar baa mas'uul ka ahaa hawsha runtii, wax badanna way ka tartay, wax badanna way ka tartay, isagaana xusi doona. Waxaan jeclahay dawladdu ha hoggaamiso. Resourceka ay haysa mooyeen kuma filla resourceka ay hayso. Ilaahay baa wax ku filan, Ilaahay baa wax ku filan, laakiin waxay hayso hantida dawladdu, dal marka la yidhaha waxay isugu jirtaa hantida dadweynaha iyo waxa dawladdu gacanta ku hayso. Dhaqaalaha dawladdu intaasuu yahay. Sidaa daraaddeed waxay haysa kuma fillan karayo, waxay haysana ha gudbiso. War dadku waxa ay hayaanna nidaam wanaagsan oo wada jir ah ha u hoggaamiso oo lagaga qayb qaadanaya abaaraha. Waxaa kaloon intaa uga gudbayaa, maalmahan waxaan maqlaynaa dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo socda ayaan maqlaynaa. Waxaan maqlaynaa waxyaalo meediyaa laysu marinayo. Waxaan aragnaa xisbigii xubno ka mida oo dhaliil sheegaya, dhaliilo ka hadlaya. Waxaa weeye horta dawladda waxaan u sheegayaa wakhtigan maanta lagu jiro Wax kasta oo ka mashquulinaya gurmadka gargaarka inaana gelin. Dhaliisha iyo ammaantu waa laba kelimo oo ishor yaalla, isgarab yaalla. Dhaliisha iyo ammaantu. Dhaliishu ma aha dhimbiilo cadaaba ama dhimbiilo naara oo qofka ku dhacaya ma aha, waa hadal. Sida dawladdu ay uga jawaabayso proportional ma aha. Jawaabta ay dawladdu hadda ka bixinayso hadallada aan maqlayno isuma dhigmaan. Waa hadal, hadal hadal baa yaa lagaga jawaabaa. Xabad iyo xoog iyo taangi midna lama wato, waa hadal. Mar haddii la hadlay oo lagu dhaliilay, waxaan jecel lahay dawladdu inay taxamul u yeelato wax kastoo hadala, wax kastoo hadala. Waxaan leeyahay, haddii caqligu qaybsamo, haddii hantidu qaybsanto, haddii waayo aragnimadu qaybsanto, wax badan lama qabanayo. Waxaan dawladdu u soo jeedinaynaa inay taxamul u yeelato waxyaalahaas, xilligeedana laga jawaabo. Laakiin wakhtigan maanta ah inaan lagu mashquulin waxyaalo kale oo ka gaabin kara gurmadka la samaynayo. Waxaan soo jeedinaynaa shacab iyo dawladba innagoo wada saxan, sax baa laga sheekaynayaa, war dadku ayagoo wada, innagoo wada saxan, gurmadka life saving baan ku jirnaa. Gurmadka abaaraha aan gallo, gurmadka abaaraha aan gallo. Dadkuna inta lagu jiro abaarahan ha laysu dulqaato, ha laysu dulqaato. Wakhtigan xaadirkaa yaan lagu mashquulin waxyaalo kale. Gurmadka iyo nafta iyo xoolaha sidii loo badbaadin lahaa keliya aan ka wada shaqayno. Dawladduna dulqaad ha u samayso, ha ka dheerayso. Haddii la dhaliilo oo lagu dhaliilo, ka dheeray weeye macnaheedu, ka dheeray weeye. Waxaan dawladda faraynaa oon u soo jeedinaynaa inay ka dheerayso oy dhaliisha ammaan u beddesho.
Ugu dambayntii, dhalinyaro fara badan baa hadda jeelasha ku xiran. Saaka waan soo marnay. Habeen kasta dhalinyaro badan baa la qabta. Xabsiga ugu yartaa 500 baa ku jirta ama 600. Waxaan waxay jeena guruub, waa dhalinyaro, waa faayac, waxbaa la sheeg sheegaya. Dhalinyaradii waalidiinta markaa la kula waxay leeyihiin ciyaalkana wajidkan baa laga qabta, ama anagoo raashin u dirnay, ama anagoo wax u dirnay, ama anagoo waxbarasho u dirnay. Marka arrinta lafteeda maxaad u soo jeedin lahayd? Way buuxaan jeelasha.
Haddii ay jiraan, waan ogahay dad badan baa xidhan. Waxaan jeclahay horta dawladdu waxaa weeye waa dawladdii degaankeenna, waa dawladdii ilaalin lahayd anshaxa iyo nabadgelyada iyo wax kasta oo dhibaato ku ah dawladnimada. Haddii ay jiraan waxyaalo aan khatar ku ahayn dawladnimada, nidaamka iyo sharciga, waxaan jeclahay in aad looga fakero qof in layska xidho, gurub in layska xidho. Wixii ku saab waa dhici kartaa bulshadu meel ay isugu timid dembi lagama waayayo, wax kasta oo waa la arkayaa. Laakiin wakhtigan xaadirka ah in aad looga fakero waxa la xidhayo ee sabab la'aanta lagu xidhayo, sabab la'aanta lagu xidhayo. Waxaan u soo jeedinayaa dadka dhammaantiina in ay ka fogaadaan wax alla wixii keenaya in laga mashquulo gurmadka ama la ilaaliyaba dee sharciga iyo degganaanta iyo habsocod wanaagga dawladda iyo degaanka ayaan soo jeedinaya.